Bismillahi raxmaan raxiim. Sidee bay ku dhacday innaga oo muslina oo caqli leh oo xikmad leh oo cilmi leh in gaala inagu ciyaarto maalin kasta sidii kubaddii, marna xagga laynoo tuuro, marna xagga laynoo tuuro? Jawaabtu waxa weeye maskaxdeena inaan isticmaalahayn. Dadka ugu daran ee dhaawaca bulshada Soomaaliyeed ku keenay waa dadka yidhi waxbaanu baranay. Waa dadka Talyaaniga wax kusoo bartay, Ingiriiska wax kusoo bartay, Maraykanka kusoo bartay 70-meeyadii, 60-meeyadii, 80-meeyadii, 90-meeyadii. Halkaa kamay soo hadhin, way kasii dartay un. Dadkaas weeye dadka ummadda dib u dhigay ee la hadhay. Haddii taariikhyahanada mustaqbalku ay dib markay dib u eegayaan waqtigeennan, khasaaraha ugu badan waxa uu keenay waa dadka yidhi waxbaanu baranay. Waa dadka cilmaaniyiinta ee siyaasadda gala ee jaamacadaha ka dhiga ee buugaag beena qoray ee aan taariikh aqoon cilmi lahayn, laakiin ummaddu u haysato, bulshadu u haysato inay cilmi leeyihiin, iyaguna si qab oo kibir ku jiro isu haysta inay cilmi leeyihiin, laakiin run ahaantii cilmi ma laha.